Namaria oo Afrika lama raaxaysan kara yaa yidhi. Fakri uunbaa dabada ka galay mooyaane oo diin loo dhiibi lahaa lacagta oo dharkaba way dhigan lahaayeen be.
Gabadha Maria Herli ayaa lagu magacaabaa, TikToka ayay caan ka tahay. Sida aad u jeedaan, wadadii Habi ay shalay ku luntay ayay maanta iyadana ku dhaqaaqday.
Markaan bariyey waa kii i duubay, haddana video labaad iga duubay. Markaan isri ilmahaagii u tag, uu igu iri kaala ilmaha yaraa baan ku tusayaaye, aan holoq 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 idhi.
Yareed way iga qaateen, ka waran wasiiradayda yareed.
Taasi ay armay ku hayaan intaad cusbitaalka ku jirtid, walaalo.
Qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanaya.
Asalaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, maanta waxyaabo fara badan oo hadalheyn baraha bulshada ka dhaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan Maria Herlin ayaa lagu magacaabaa. Sida aad soo aragteen, Shakira inay naga bireejaysay bilowda muuqaaladeeda sidaan ayay u yaalaan. Saa ujeedo, eygii Shakiiro kale soo wadatay, heesta qaabkay u qaadayso kale usoo libisatay. Alaaya xaal, marka niyaho wax lagu daydaa jiree, intee noo wadaa? Waa qoftaan meelay noo wada garan mayne. Bal waaya, waxyaabihii laga yidhahday iyo dadyowga falcelinta ka sameeyey iyo muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale niyow, dumarka, weliba dumarka qurbaha ku nool, walaalow miis dhahda ayagaa xaasid isku ah. Gabadhan Aasi ayaa lagu magacaabaa, cunugteedii ayaa gaalada ka qaadatay, laakiinse dadka qaar waxay usoo qorayaan in ay iyada xanuunsan tahay, isbitaal ay ku jirtay, gaaladana inta isbitaalka ay kasoo baxaysa inta inay usii haynaysay. Horey ayay waxay ugu digaday gabadha Caaisho ahayd oo iyadana cunug ilmaheeda laga qaatay, wiil inuu yahay u malaynaya laga qaata ayay ku diganaysay Caaisho iyo tan iyadoo sidaas ku haystaan. Haddana midan kalea ilmihii laga qaato oo Najmo lagu magacaabo. Weliba tanaaba ugu daranba, tan waxay taagan tahay weliba ninkii aniga ilmaha iga dhalay ii imu inta yiri muuqaal anshaxumana iga duubay anigoo cabsanay, afkeediiba kasii cadaysanaysaaba. Bal yaabka meeshaa ka taagan iyo muuqaalada iyo wixii laga yidhahda ayagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale sheeqan su-aashii daraad la weydiiyey ee gabadhi dhahday ninkeyga waxaan kula heshiiyey inuuna ila guursan, dhaqaale ayaan siiyey, ilka ayaan u geliyey, ilkaheygi ma kala baxaa markay tiri. Hawsha siday u socotay, sheeqa su-aalihii wuxuu kusoo dhex daray erey ah: haddii gabdhaha garoobada wax guursada la waayo ama hooyo walba ay dhihi lahayd wiilkeeda kugu dari maayo, wiilkeyga iga tag haddaad garoob tahay, wax garoob noqda lama arki lahaynuu yiri. Maadaama sidaa uu yidhi, hadalheen fara badan ay dhalisa arrintaas, culummadii hadday noqon lahaayeen, caamadii, raggii, dumarkii. Marka niyo waxaa laysku haystaa ragga ayaga walaayada haayee muxuu dumarka garoobyada eedda u saara? Ragga wax furaayaba adig baan daa naagtaada soo dayacdo, maamooyinka may dhahaan gabar kugu darsamaayo. Bal alaya xaal, hadalhayntii u dambeysay baraha bulshada ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leeq noo qurxi, asxaab fara badan sii u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, waxba waxaa ka daran Soomaalida waa la qalaanqadinayaa, meelay u socota garan maaye. Gabadhan Maria Herlin sheekada ay keentay bal horta ila daawada.
Namaria oo Afrika lama raaxaysan kara yaa yidhi. Fakri uunbaa dabada ka galay mooyaane oo diin loo dhiibi lahaa lacagta oo dharkaba way dhigan lahaayeen be. Iminka dharna waad qabtaa, waxaanaad kor ka xidhan tahay ee yuluxda ee hoosna aad ka qaawan tahay gebigaagu waxaa laguu malayaa kuwii Yurubta meelaha laga kirooyinka u taagtaagnay niiq naaqda nawasiba sidani. Mario waa maxay? Ma Shakira de sidan uma labisneen. Shakira, Shakira and hard dog noocan maahaye, noocan styleka ama kii Soomaalida taajiriinta, kii Soomaalida taajiriinta, qeybta taajiriinta markii fakriga laga baxo noocan miya? Ya almiina xataa maad wada siitid oo aad kaa uun isu soo reebtid iyo goonada eygaagana iska soo wadatid. Kolley cadaabtii toos baad u gashay, waad u jeedaabe, maad iska dabaalatid oo istaafurlada iska bisid. Maxaad kor kuna asturay kuna qaawiyey yaa walaa? Laakiin waa shidan tahay, iska wada eygaaga.
Seenab gabadha waa waaninaysaa, si sarbeebana waa u waaninaysaa, si sarbeebana waa u garbaashaysaa. Waxay taagan tahay cadaabta xoogaa lugaha waaba la gashee, ma toos isaga wada gashid? Calashaan hadda ma asturnid, waa dharba ma wadatidba. Bal Ilaahay kugu dhaarshay, hadda qoftaan waxyaabaha hoos ay ka wadato waa dhar istiriij ah oo weliba dharka istiriijka nuucyada ma aragtay jirka u eg, dadka jirkooda u eg. Marka dhar jirkeeda u egna waa soo qaadatay, inay dhar wadata aanan loo malayhayn. Hadda qofkii si fiican u fiiri wuxuu u malaynayaa keliya in ay wadato marada kore oo caddaanka ah.
Iyo goonada madowga bes iyo kobahaas madowga, inta kale jirkeedii u egyihiin. Yaaba kaga jeedaba, qofkii si fiican u fiiriyo unbaa arkaayo. Marka niyo Soomaalidii maalinba maalinta ka dambaysa caadadii iyo maaragta dhaqankii Islaamka ahaa waxyaabo fara badan waa ka fogaanayaan. Hadda fiiri, tartiib tartiib maalinba maalinta ka dambaysa waxaan arkaynaa wixii iyagoon ceeb nala ahayn caado ay nala noqdeen. Tartiib saasaa loo soconaa, saasaa loo soconaa, saasaa loo soconaa. Micnaha waxyaabihii indhahaynayba ka badbateenba, annaga ceeb umaba aragnaba. Caadadii caadigii la noqotaba, dhaqankii oo dhan waxay la noqdeen caadi. Marka ilbaxnimadii aa noocaas naga noqotay. Waagii hore waxaan ku fiicnaa jirnay waxaanoo kale markaan aragno oo waa kici jirnay oo qoftaa saas waayo, daalimad waayo, dumarkay naga fasahaadinaysaa aan dhihi jirnay. Aaladan TikToka hadda waxay fududaysaba fasahaadkay fududaysa. Ani haddaan fiiriyo sidaan isleeyahay, bal waa yahay qoftan waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, xaalkeeda ash maahan. Dadka waxaa waa tarax tegi rabo. Aniga sida Habi Axmed oo kale iyo horay u tageen dadkaas, waa afgaaban tahay, gabar fiican waayo oo aa lagu leeyahay. Fiicnaan intay u taallaa qofba Ilaahay wanaa xiriirka iidii Ilaahay ka dhexeeyay wanaaji weysay oo is astur weysay oo ummadda ka xishoo weysay, afgaabnideeda muxuu sheegaa? Waxba sheegi maayo. Bal waaya, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale niyo dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, walaalayaal, oo ayagaa xaasid isku ah. Waxyaabahay xaasidka isugu yihiin waxaa ka mid ah hadda gabdhahan, bal fiiri siday iskulid isugu yihiin. Horta gabadhan Najma ugu horreysiinaynaa, cunugeedii gaalaa ka qaadatay, laakiin cunuga intayn ka qaada gaalada ka qaadan ka hor Caaisha oo ilmihii laga qaatay ku digi jirtay. Maanta iyada yaa shabaqa ku dhacday. Weliba taa waxaa ugu sii daran odaygeediyaaba weliba si anshax xumaa ula kacay oo muuqaalo foolxum ka duuba. Markuu yidhi kaale ilmihii aan ku tusayaa, oo muuqaalo kale ka duuba, barihii bulshadan kusoo baahiyey. Horta Ilaahay iga, aniga Ilaahay imaba tusinba, hadalka xatii iga wareeraya. Wallaahi inaan arkin, indhaha laga madoobay haddaan arkin meel kuma arkin, laakiin saasay tahay. Iyadiyaaba afkeeda ka cadaysanaysa, waxay leedahay waxyaabo xun aan hore usoo qaata markaan asiga soo aaday, amba calag ama qamri ama buufinta la dhuuqo daraagiska. Marka iyadoo laclacow ka faa'iidaysa alaa xaal, horta muuqaalkeeda la daa waxay leedahay.
Ilaahay wuxuu qoran baa qoran. Ilmihiina gaala way qaadatay, isaguna maanta gacanta dhexaan u taagay. Dadka kama aqaano, ilmaha uu ii keeno mooyaane, ilmahana dowladdaa ku qasabtay inuu ii keeno. Sankaasaa kaga tolan, kaasaa kaga tolan. Markaa walaal, libintaana anaa gaadhay walaal, midaan beriyey maaha. Markaan beriyey waa kii i duubay, haddana fiidoo labaad iga duubay. Markaan isri ilmahaagii u tag, uu igu uri kaala ilmahii yaraa baan ku tusayaaye. Aan holoq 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 idhi. Intaan wax qaatay baan u tegey, intaan balaayo qaatay baan intaan u tegay anoo caafimaad qaba. Marka hore ilmahaygii soo arkay, ayagu iska yara fadhiiso. Markaan fadhiistayna balaayaan sameeyey. Wixii aan sameeyena waa ininkii arkay. Anigu waxba sheeg sheegi maayo. Calaa kulli xaal, anigu Ilaahay mooyin bini aadan kama boqo. Waxaana waxa ii geeyey waa stress. Markii dambena waa kii tii ogaa laygu dhigay, laakiin haddana waan iska xidhay gurigayga. Waxaan u dhex fadhiyaan habeenkii live u soo galaa oon maalintii live. War qofka bini aadankaa khalad waa ka dhici karaa. Khalad you can imagine, khalad kastaa naga dhacay. Dowladda dhan ee wax nagu haysata baan ku nidhi khaladkaa waanu gallay.
Horta Soomaalida iyadaa wareersan wallaahi. 80%-na fiiri, gabdhaha carruurtooda laga qaadanayo waa dumar diin iyo akhlaaq maba ahanba badankooda. Hal gabar baariyey baa la dhihi jiray, ma aqaana, mase gabar yaroo waxaa jirta iyadana oo yaa dhexdaas Caaisho ka horreysa oo lacag loo aruurinayo. Magaceeda ma xasuustaadi? Magaca waxay leedahay kaftan kaftan camalay lahayd oo shactarooley ahayd. Gabadhaa way astureed, ma qaawnayn, been ka sheegi maa. Laakiinse gabadhan Caaisha iyo midaan kale hadda Najmaa iyo midaan kale oo Saynaba, xaaladooda ash maahan. Dhaqan ahaanna uma wanaagsana, diin ahaanna uma wanaagsanayn, maadaama ay waxyaabaha ay soo gudbiyaan loo jeedabo. Marka carruurta gacantooda inay gaalada galaan, ayagaba laftirkooda si isla uma dhaqmi jirin. Maxaa been laysugu sheegaa? Ayagaaba sida dhaqan gaala camal ku dhaqmi jiray. Carruurteediyaa gaala iga qaadatay, adiga ma dhaqan islaana ku dhaqmi jirta marka hore? Tan carruurteeda iyadaa xanuunsataa la dhahaa. Midaada kale gabadhan Zaynab ina la dhahaa mareen mas Aasiya aan dhehe, gabadhan kale Aasiya iyadaa xanuunsan, isbitaalay ku jirtay. Ilmihii in laga qaatay u malaysaa. Dadka qaar waxay leeyihin warniyow beenta iska daa, views ku raadsan sheekadan, ilmaha waa laguu soo celinaya taagaan. Bal horta waa kan muuqaalkeeda la daaway.
Wasiirad yareed way iga qaateen, ka waran wasiiradayda yareed? Alla.
Aasi ay armay ku hayaan intaad cusbitaalka ku jirtid walaalo. Aasiya, armay ku hayaan intaad cusbitaalka ku jirtid.
Maanaa ogta intaa ku jirayo. Hadday hadhowna waa hadday rabaan waxay dhahayaan.
Maad xanuunsanaysay?
Waa haysanaynaa bay dhahayaan hadday rabaan.
Maad xanuunsanaysaa?
5 beri ma seexan, indhahayga kusoo jeedaa 5 beri.
Waa maalinta lixaad caawa.
Aasiya, cisbitalkee joogtaa?
Haakhir.
Das abkaufen, aber. Ah, für dich okay. Nee, nee, nee. Du sollst selber haben, ne? Dann sage ich nur, der da hier
Ich will nicht unbedingt essen, aber Irgendwann geht's kaputt.
Ich haben, ja. Oh,
Hooyo macaan. Hasiyo. Qaali macaanto ooy, waxaa laga yaabaa maadaama xanuunsanta, waxaa laga yaabaa inay kuu sahayn inta dhakhtarka kasoo baxaysid. Maogta waa caadi, waa laisku hayaa.
No, maya, maya. Waa igu tiri waa kuu sii haynayaa bay igu tiri, laakiin ma aqaano, uma malaynayo.
Aniga hadda kor anay saa igu dheheen, waa kuu haynanaa way igu dheheen, saasoo kaleta iska xanuustay. Marka waxay igu dheheen waa caadi, waa lagu hayn karaa, warqad bay kaa sixin, laakiin lagaama qaadanaya bilaa sabab, cidna ilma kaaga qaadan mayso, ma ogtahay? Laakiin haddaad hooyada ay xanuunsantahay ee keligeed ee tahay, ilmaha way u hayaan, maadaama qof kale aadan haysano ilmihii kuu haya aadan ku yacni kaasii reeba, way kuu hayn karaan. Hadhowdin marka dhakhtar kasoo baxdid way kuu soo celinayaan, laakiin bilaa sabab cidna ilma kaaga qaadan mayso. Baay macaan, istaji, maysan ahayn.
Baay waa la iskaga qaataa, maxaa la iskaga qaadan waaye?
Waa run, waa la qaataa, laakiin de sabab cidna sabab la-aanka ilmaha kaaga qaadan mayso haddaadan hooyo micnihi ilmaheeda
Yaa, laakiin dee haddii hal mar gacanta kaaga dhigaan walaal, meel ay ku geystaan feelashaada inay baarayaan oo maxay ka wax walba may kugu samayn karin.
Hadda qof kale ma haysataa marka ilmaha kuu sii haya?
Maya, maya, ma haysto.
Wallaahi baay, istiji oo waxa ku dhaha ooyin, waa ku dareemaya kule hooya ataa, ma garanaysaa? Hooyana ilmaheeda in laga in way adag tahay sida qof kale ugu aaminto, laakiin waxaan ku dhihi lahaa is adkeey, ii sheeg in kale dhakhtar kasoo bixiso, lawyer waxaan dhihi lahaa qofka, yacni qof kale kaxayso oo waxa weeye ii sheegeen adigana istaji abaay. Ma haddaad ooydo adoo xanuunsan, waxaa lagu leeyahay yacni ayadaba xanuunsan wayna sii ooyeysaa, micnihi xoogaa khalkhal baa meesha imaanaya, ma ogtahay? Laakiin is adkeey, waxaa tiraa ani dhakhtar baa geliya ilmahaygana de markaa saa uga soo baxo waana farta iga saartan, waana warqado kala saxiixataan, ma garatay? Bilaa sabab cidna kaaga qaadan kari mayso, maysan ahayn? Saasay ila tahay abaa, istaji, ha ooyin, murugtaada ha tusin.
Waaya, kolleyba gabadhan Aasiya sidaan maqlayno ilmaheeda waxa looga qaatay waa iyadaa xanuunsan, lagamana qaabadana waan kuu sii haynaynaa hal dhahay. Sida aad u jeedaana dad fara badan xataa qaarkood waxay usoo qorayaan sidaad Caaisho ugu diganaysa ayaa maanta xanuunkeedii ku haystaa, xanuunkeedii oo kale ayaa ku haysta waa micnaha. Sidoo kale dadkan siday waxaa ujeedaan siday usoo qorayaan waxay leeyihiin adiga ayaa xanuunsan, maadaama aa xanuunsan tahay warniyo fuse beenta iyo maaragtay ilmaha laga qaata fuse ku raadsanini ee ilmahaaga macnaha maadaama aa xanuunsan tahay gaalada kuu sii hayaane way kuu soo celinayaan. Marka kolleyba dadka qaarna waxay leeyihiin maxaa loogu sheegi waa iyadana sida afkeeda aan ka hayn waa loo sheegay. Marka niyo dumarka ayaga cadow isku es oo weliba qurbaha joogo waa isjaajuusaan xatiin oo ilmahooda sida looga qaato midba midda kale wax uma quurto. Soomaalida meel walbay tagdalidii isku tahay. Marka Ilaahay ha noo saqiraan leenahay. Mideeda kale niyahow qofka hadduu asiga toosan yahay oo Ilaahay ku xiran yahay, owlaadiisa cidna kama soo farigeli karto. Gabar hadda inaan comediga ka arkayaan u malaynaa oo dhahda maaragta aniga anigoo ilmahayga markii gabadheedu 8 jir iyo cunugeyga oo yarba waan la soo goostay, dhalay qurbaha waa kala soo tegay, Soomaaliyan kula soo noqday, ayagoo qaangaaraan celiyii tiri xaafidul qur'aan oo kaala aragoo dadku wax fahansan eh. Dadka saasoo kalea laga rabaa. Marka dadka waalidka iyagaan isku mid ahayn, dadkan ayagaa marka horeba dhowdhow ahay. Sidaa aad ka maqlaysiin qofta hore oo kale Najmo waxay leeysaa anoo cabsanaa odaygu u taga muuqaalowna iga duub waana isoo qarxiyey. Bal waaya, inta ayaan kaga gudbaynaa arrintaa Soomaalida. Marka waxaan leenahay waa ayagaa xaasid ba isku anay haddaan fiiriye mana wanaagsanaba wixii xun mideedo kale wax xun waa la kulmaan, runtaan isku sheegaynaa. Sidoo kale sheeqaan arrin uu sheega ayaa social mediaha falcelin fara badan ka dhalisay. Arrinta maxay tahay horta? Gabadhaana bal sheegaysay, bal ila daawiyaan hadalkaaga horgelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hor intaanan bal muuqaalkayga intiisa dambe idinla wadaagin, gabadha walaashay wax yar bal ila dhegeysta.
Inay bikra tahay ku xulo oo guur ayna soo marin. Nebigu afar calaamo ku sheegay, waa nebiga sal Allahu alay wasalam. Waxaan sheegaya aniga ma aha. Gabadha raximkeeda waa nadiif, afkeeduna waa macaan yahay, khayaanana ma taqaano, waxaa siisida way ku raali noqonaysaa. Cajiib waay, soo
Horta marka ugu horeysa nabigeena ku sallay sala Allahu calayhi wasalam. Wadaadadan oo kaleeto weeye wadaadada dadka diinta rabaan inay ka fogeeyaan.
Diinteena waa diinta dunida ugu nasteexda badan, waa diinta wax kasta oo adduunkan ka dhacaya maanta kitaabkeena ku qoran tahay. Diinteena waa nasteexo, diinta dunida ugu wanaagsan baa haysanaa. Laakiin maxaa dhibaatadu ka jirta? Odayaashan oo kaleeto, wadaadkan oo kan oo kale wadaad iska dhigaya oo diintii waxaysan ahayn ku riixaya, oo dumarkii iyo dadkii rabaan inuu wax kaleeto ka fiican wadankii muu ka hadlo, wax ka fiican muu ka hadlo. Diinta waa nasteexo. Nabigana been ha ka sheegin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka qofka ugu naxariista badan oo dunida la keenay.
Waa si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkaa si fiican iila daawateen, sidoo kalena aad si fiican iila fahanteen. Marka waxaan doonayaa aniguna gabadha walaashay muuqaalkeeda inaan saddex mid uun keliya ku darsado, aan yani mid afraad lahayn. Horta marka koowaad waxaan doonayaa gabadha walaashaya in aan u sheego in xadiiskaasi uu yahay xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yahay, sidoo kalena inuu xadiis saxiixa yahay ayaan doonaya inaan u sheego. Sidoo kale waxaan doonaya inaan u sheego gabadha walaashaya in xadiiskaasi uu laba riwaayadoodba ku yimi, iyadoo marna yacni gabadha bikrada lagu sifeynayo saddex sifo, sidoo kalena iyadoo lagu sifeynayo afar sifo, sida uu shiikhu inoo sheegay. Marka waxaan doonaya xadiiska inaan halkaa soo saaro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: "Calaykum bilabkaar fa inahuna antaqu arxaaman waacdabu afwaahan wa aqalu khaban wa ardaa bilyasiir," ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Waana sidaa uu shiikhu sheegay oo xadiiskaasi waa xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Sidoo kalena xadiiska haddii aad doonaysaan inaad raadisaan, ka helaysaan kitaabka loo yaqaano Saxiixuljaamic ee uu leeyahay Albani. Saad halkaa ka aragtaana waa xadiiska 2939. Taa mid baan ka leeyahay. Tan xigta ee soo hartay waxa weeye, ama tan labaad waxa weeye, gabadhaas waxaan u sheegayaa in shiikhaasi loo yaqaano Cabdirisaaq Xaashi Cilmi inuu ka yimid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu cadcad, uusan ahayn shiikh yani intuu meel iska soo fadhiistay dadka maaragtay diinta u foolxumeynaya inuusan ahayn. Waxa uu ku hadlay oo mataqaana uu ka sheekeynayana uu yahay xadiis saxiix oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Intaasna inaan ugu daro ayaan rabaa, yani haddaysan hore u aqoon shiikha oo ay tahay markii ugu horreysay ay aragto. Intaa markii laga yimaado, marka midda saddexaad oon ugu darayaa waxa weeyaan, walaashii waxaan leeyahay, hubsiima hal baa la siista ayay Soomaalidu tiraahdaa. Yani waxa fiican inaad wixii iska soo hubisid markaad maaragtay dad la hor imanayso. Dabcan yani waxaad iska soo search garaysay inay yihiin, waxaad iska soo hubisay inay yihiin. Sidoo kalena yani waxaa tiri waxaa lagu jiraa baa tiri 2025-ta, waxaana loo socdaa 2026-da, waana waqti yani cilmigii meel kasta laga helayo. Yani sidaa muuqaalka ku tiri ayaan sheegaya oo mataqaanaa diintii meel kasta laga baran karo. Sidoo kale waxaa tiri diinta waxaa laga baran karaa ChatGPT xitaa. Marka waxay ahayd ugu yaraan inaad xadiiska bal ChatGPT aad kusoo baarto. Intaa keliya ayaan kugu darsanayaa walaashaye, dhibna ma lahanoo hadday jaahilnimo ka ahayd waanu kuugu cudur daarinaa, laakiin markaa marka xigta dadka markii aad la hor imanayso wax inaad iska soo hubso ayaa qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Gabadhan dadka ugu wanaagsan ay ka mid tahay TikTok, aniga hore ayaan kugu sheegay. Zuhuur iyada laftirkeeda ma xumo, waa gabar asturan, wanaagsan, intii sharaf qof uu leeyahay sharaf leh. Zuhuur Puntland iyada laftirkeeda, laakiinse markaa waa la tarax tagdo sheekha waxyaabuhu ka hadlaayay waxay ahayd hooyadu yeyni ku darsan gabar garooba wiilkeeda, micnaha ha tiraadan reerkaaga maxaa isaga soo burburis. Taa marka waxaa ka dhow in la dhaho ninkii maxaa adiga naagtaada isaga soo furtay, nin xun baa tahay. Alaa xaal masalada halkaasay ka dhalatay, iyadoo sidaas dood u taagan tahay. Dumarka keliya dood kama keenina, raggeeda dooday ka keenaa. Bal ninkan ila daawo, asna wuxuu leeyahay.
Qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanayo. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan.
Laakiin diiniyan bay ku bannaan tahay Soomaaliya.
Diiniyan way bannaan tahay, laakiin waa la fududeeyey.
Waa gartay.
Mujtamacaadka muslimiinta ahoo kale.
Allah, sheekhani wallaahi waa dulaysta caadiya. Hadduu diiniyan xaaraantamayn karayo, waxba cala ka haysaaba si loo guursadaaba. Xabad lasoo korsay waa la guursanaya, tii lasoo furo luuqaanu taaganahayba, wax kale ma naga eegan.
Ninkan wuxuu soo kala jaray hadalka sheekha, wuuna ku been abuurtay isagoo ku tilmaamaya dullayste inuu yahay. Intaan hadalka sheekha idinla wadaagin nuxurkiisa, isagaan rabaa kelmad inaan dhaho. Waxaan u malaynayaa waxaa ku kalifaya inuu culammada ku been abuurto oo caayo. Malaha wuxuu isleeyahay dareenka iyo dumarka caadifadooda ka faa'iidayso, maadaama aad doobnimo ku gabowday amay gabar macnaha kugu soo yara caashaqdaa intaa. Warniyo, adigoon diintaada u gafin, culimmadana caayin, baad guur xalaala heli kartaaye Ilaahaaga aamin, raganimadaadana aamin. Hadalka sheekha haddaba wuxuu ka hadlayey waxyaabaha yacni guryaha badankooda u burburaan waayahan dambe. Guurka burburiya waxaa ka mid ah in guurkii sahlanaaday oo gabadhii la furana ay hore nin ka guursanayso, wiilkii gabar fulana horay uu gabar kale ka helayo. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi qofkii reerkiisa dumiya, ninkii gabadhiisa iska fura, markuu reer gabar ka doonto ha dhahaan gabar ku siin mayno, ninkii reerkiisa dumiyo sooma tiid, ha lagu adkeeyo, gabadhii lasoo furana ha lagu adkeeyo. Si guud buu u hadlay isagoo, laakiin wuxuu u tarjumtay gabar garoob ayaan la guursanayn keliya. Laakiin hadalka sheekha waa kanaa: Nin iyo naagba macnaha ha lagu adkeeya hadday reerkooda iska dumiyaan si arrimaha loo yareeyo. Waana hadal fikir ah, diiniyanna waa xaaraan ma dhihin. Marka gabadhaada hadduu kaa soo doonto nin gabadhii hore soo xumeeyey, inaad tidhaahdid tii horaabaad xumaysoo meel geen weysee gabar ku siin maayo, gabadhina sidaa la yidhaahdo, waa wax guud. Isagoo laakiin wuxuu u qalloociyey dumarka bas inuu sheekhu ku kacsan leeyahay gabar ee garoob yaan la guursanin. Bal hadalka sheekha waa kana, ila dhegaysta.
Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkaa ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarna soo furtaa, gabadhina kuma siinayo. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheganaado.
Oo ku faraadey.
Ha.
Waayahay, kolleyba sida aan maqlayn aan laftirkeyga dadka la gaadaan ku jiray, ilaan muuqaaladan hore uma arkini oo sheekh waxaa laygaga dhigay inuu dumarka keliya uu sheekada ku riixayay. Sida u wanaagsaneydna anu waa u hadlay oo ma dhihin macnaha sheekh inuu saas dhahaa laga rabayo, wiilasha laftirkooda saas uu dhaho. Sidii uu hadda aan amlahayga aan ku qiyaasayana way noqotay oo sheekha hadalka sida ayuu yidhaahday. Bal alaaya xaal, dadku waa kala aragti dugnaadeen, qofo meeluu ka jiita. Xataa su-aashaana waxay ku timida gabadha dhehaysa nin baa guursaday, waxaa shardi ugu dhigay inaan maaragtay naag kale ila guursan, ilka la-aan ahaa ilka ungeliyey. Hadda markaa waxay leedahay ninka waa kala tagnay, ilkeygaan raba inaan ka siibto. Qaraaxada halkaasay ka dhacday. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkiina intaasuu ku egyahay, muuqaalkiina waan ugu dheeraaday. Bal 40-ka ku nagu tuura saaxib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Wixii aragtidiinana dhinaca kumadiga nagula wadaaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.